Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal. Halkan waa Calandoon. Waxaan soo gudbinaa warar xaqiiqda ku salaysan tahay iyo xoga sira ah. Qodobada ugu waaweyn aan maanta soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada abaabul xoogan uu ku doonayo inuu ku baajiyo kala fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya oo furmaya dabayaaqada isbuucan. Haddaba maxay tahay cabsida soo wajahday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaana ka jira mooshinada xoogan ee la horgeynayo Golaha Shacabka Soomaaliya ee ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in beesha Xawaade lagu fiirsaday dagaal ka dhanka Al-Shabaab, fariin xasaasina u dirtay beelaha Xawaadle la dega.
Ilaa laba ruuxaan hadda arkay wax hadda nolosha lagu qabtay oo weliba hal la xaqiijiyey inuu ayaga ka tirsan.
Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Xaadoole, mid ka mid ah xildhibaanadii ugu miisaanka culusaay Badbaado Qaran, oo saldhig ka sameysay deegaan u dhow degmada Balcad. Haddaba maxay tahay ujeedada xildhibaan Xaadoole iyo qorshaha uu damacsan yahay? Gawaari gaashaaman oo la sheegay inuu milkiyadiisu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu afduubtay magaalada Boosaaso. Haddaba maxay yihiin shakhsiyaadka afduub ku haysta gawaarida Siciid Cabdulaahi Deni? Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawo doontaan. Daawadayaal, nagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadiin iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsantihiin haddii aad artiina nagu reebteen qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Warar isoo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta ka riixayo in muddo sanada la hakiyo kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qorshahan aan weli lasoo shaabixin ayaa loo cuskanayaa dagaalka dhanka Al-Shabaab. Inkastoo aysan jirin cid xaqiijinaysa wararkan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, haddana hadalhayntiisa waa mid aada u xoogan. Sida ay wararka sheegayaan, qorshaha dowladda ayaa ah in la baajiyo kalfadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya oo furmaya dabyaaqada bisha aynu ku jirno Oktoobar. Maanta oo ugu dambeysay, dowladdu waxay shaacisay go-aanka ugu weynaa oo ahaay in hantida lala wareegayo ganacsatada lacagaha iyo taageerada siisa Al-Shabaab, laakiinse dowladdu maysan shaacin magacyada kuwa ku holan taageerada Al-Shabaab. Tillaabada ka hor waxay dowladda soo saartay go-aano quseeyay warbaahinta, kaasoo dowladda ku tiri inaan la baahi karin warar ku saabsan Al-Shabaab. Waxaa la filan karaa go-aano kale oo quseyn kara goobaha cibaadada, kuwa waxbarashada iyo weliba dhanka socdaalka. Dowlad goboleedyada qaar ayaa wararka sheegayaan inaysan la dhacsaneyn go-aanada kasoo baxaya dowladda Soomaaliya oo aan weli lagala tashan. Baajinta kulamada ayaa ah arrin ku xidhan guddoonka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka oo dhowaan ka dhacay isbeddel culus kadib markii la bedelay xogaayihii joogtada ahay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa hagaaga daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah warar goordhoweedna soo gaaray ayaa sheegaya in dhac loo geystay gaadiid iyo qalab uu leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida xaqiijinayaan ilaa waraado laga helayo laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland, waxaa la sheegay in guddi loo xol saaray inay xog ka aruuriyaan iyo qiimeyn ku sameeyaan goobaha la gey doono sanduuqyaasha codbixinta iyo qalabkooda oo loo diray gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal oo kooxo hubaysan jidka ogoleen. Deegaan hoostaga gobolka Nugaal ayaa baaburi guddigaasi saarnaayeen laga qabtay, waxaana la xaqiijinayaa in cod ama muuqaal ay ka duubeen maleeshiyaadka guddiga ka wakiilka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan gaadiidkii u baxay dhinaca gobolka Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari ayaa guuldareysay kuna laabtay xarunta guddiga doorashooyinka, balse gobolka Sool iyo Sanaag ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey amarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa aroortii hore ee maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib muddo sanado ah oo halkaasi ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada laga qabsada Al-Shabaab ayaa kale ah Yaaqle, Mukadheri iyo deegaano kale oo u dhow degmada Balcad, waxaana ciidanka dhulka qabsaday hogaaminaya xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalkan qeybka ah, sida gudoomiye Abshir Kaaraan, gudoomiye Maxamed Deeq iyo saraakiil kale. Wuxuu sheegay xildhibaan Xaadoole in ay sii wadi doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab inta laga xoreynayo deegaanaday ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Raadiyo Muqdisho, marka hore waa idin salaamay. Saaka waxaan howlgal ka sameynay meelihii qoladii nabadgudka khawaarijta ahay ay maamuli jireen. Marka tuulooyinka aan hadda Saaka cagta marina waxaa ka mid a Muka Dheere, Buuladoon, Samaley, Farbaraki iyo Jameeco. Waxaad ogtihiin shalay inay ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen Xawaadley. Marka sidaasay saaka wax u dhaceen. Maanta degmada Balcad ay hoos tagaan. Howlgalkan ilaa laga saaro nimankan khawaarijta waddanka deegaanadayna oo dadka annaga dadkayna ay muddo 15 sano muddo 15 sano la eg ay dul saarnaayeen, ilaa aan ka sifayno waa wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ogtahay in madaxweynaha federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo hore ugu baaqay. Waxaa howlgalka qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudan Cali Xuseen Cali Guudlaawe, oo isagana difaaca dhinaca kale uga jira. Marka howlgalkaana waa howlgalkii khawaarijta looga saarayo dhulka. Ilaa ay dhulkayna ka tagaanna nimankan isu soo wadaadeeyey waa isaynaa. Marka waxa waaye waxaan kale lena nimankaan intay waddanka joogaanna waa la dagaalamayna haddii la yidhaha, insha Allah. So hawl ciidan waaye, dhinacaasna waa laga dhaqaaqaa, dhinacaanna waxa waaye waa calooshi, waa iyaduna in xoogay yaa ku jira yaa ku jira la yidhaha qasabay heday. Howlgalkuna waa socon doona haddii la yidhaha, insha Allah. Wax hadda noo babac dhigo karo awooddan noo babac dhigi kara ma arkin. Marka ilaa hadda xogay oo ayaga oo nolol ku qabanna waa jiraan. Ilaa laba ruuxaan hadda arkay wax hadda nolosha lagu qabtay oo weliba hal la xaqiijiyey inuu ayaga ka tirsan yahay. Xoog hadday hayaan hala yimaadeen, anigu waxay naqaayaan ma helo, laakiin waxaan kuu sheegaa waa un lees culeysyaa kalkaa la kala tigi maayo, inay iska tagaan anigu baaqa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka annaga naga soo jeeda oo dadkayna oo aan isleehay qaar waxaa ku jira ilmo shaqiiqaa ahoo la siray oo isheeg dadka gobolkan u dhashaya amba dadkaan u dhashaya amba goboladan u dhashaya, inay isheeg maxay ahaday waxay shabaabnimo ku hadlayn rabeen waa halleeyeeni, inay hadda iska tagaan, isaga soo baxaan, ay isheeg loo yimaadiin. Kuwa kaloo aanan u dhalan gobolkaana mahay ka yimideen waa yaqaaniin, ha aadaani. Haddayna aadayna in dadkayna gabdhahayna ay kor saarnaadaan, ay diin sheegtaan. War diin mahan fiira waryaa, dadkaan dad islaam, dad islaam mahana unuka ummaddan waa islaam, gaalna mahan in si joogo waa ognahay wixii sharciga nooga dhigeen. Waxaan rabaa inaa ogaato howlgalkaasi u bilowda waaye. Anaga xildhibaan maxay ahayd tuutahaasaa iigu jiro.
Waa hagaag. Wararkeena kale waxaa ka mid ah diblomaasi sare oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey kacdoonka shacab ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee kusii fidaya gobolada dalka kadib markii 2 bilood gudaheed lagala wareegay dhul badan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay taageerayso kacdoonka wadajirka ee wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo macawislida si meesha looga saaro kooxda xiriirka la leh Alqaacida. Safiirka ayaa ku booriyey qabaa'ilka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii loo ciribtiri lahay kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo ku tilmaamay in dhibaatooyin aan dhammaad lahayn oo dhinacyo kala duwan lay ku hayaan dalka Soomaaliya. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya oo wehelinayaan dadka deegaanka dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan, halkaasoo dagaalo xoogan ay ka socdaan. Maraykanka ayaa ah saaxiibka ugu muhiimsan Soomaaliya markii la eego dagaalka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in dalka dib loogu celiyo ciidamadii Maraykanka ee horaantii 2021-dii laga saaray gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabahaynaa warka Calandoon. Nabadgelyo.